Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waa aniga Maari Roble iyo mar kale iyo qiso kaleeto. Masar waxaa ku noolaay qoys ka koobnaay hooyo dhakhtar ah, aabbo dhakhtar ah iyo hooyo yacni macalimad ah. Labadaas baa isguursaday, alxamdulilah. Nolol qurux badan oo farxad iyo jaceyl ku dheehantahay bay isku guursadeen. Guurkooda kadib waxay dhaleen shan caruur ay isku dhaleen, alxamdulilah. Aabihii dhakhtar oo caan oo meeshaas dhan laga yaqaano, shaqada u kala kacsantaha buu ahaa. Ilaahay mahadiisa, alxamdulilah. Hooyadan waxay ahayd macalimad caan oo iskuulada wax ka bixisa, madrasooyinka waaweyn ka ah weliba, maasha Allah. Marka noloshooda iska qurux badneed, hanti waa iska haysteen, lacag fiican oo ayaga ku filan bay haysteen. Marka alxamdulilah, adi noloshooda bariga dhexe bay iska ahayd. Marka afar cunugay dhaleen, cunuga kaleetana xaamilo ayadoo ah waxay ku heshiiyeen cunugan shanaad kadib inaysan wax dambe isku dhalin, shanta cunug koriyaan. Kan afar u joogto soo mahan, afar wiil aa u joogto. Kan marka waxay jeclaayeen ugu oo caloosha ku jiro oo shanaad markaa maamada xaamilada tahay inuu wiil u noqdo, inuu wiil u noqdo. Odayga marka waxaa lagu magacaabi jiray Abuu Xamsa, wiilkiisa curad baa Xamsa la oran jiray, Abuu Xamsa la dhihi jiray. Marka Xamsa waxay ku heshiiyeen iyo xaaskiisa cunugan oo shanaad oo dhalanayo wax dambe inaynan dhalin, ee yacni family plan isticmaalaan, awlaadooda korsadaan adi. Alxamdulilah. Marka saas u ahaydbo waqti dheer bay qaadatay, 5 sano baa kasoo wareegtay marka noloshoodii, alxamdulilah. 5 sano kadib wiilkeeda shanaad markay dhashay, 5 sano kadib oo inankeedii weynaa, inankeeda ugu yaraa 5 sano jiro bay alxamdulilah haddana uur kale ay qaaday. Family planning iska bixisay adi muddo kadib iyadoo odaygeeda u sheegin uur ay qaaday. Marka hore ay uur ka qaaday, alxamdulilah. Markaas waxay ku sheegtay inay uur leedahay ninkeeda. Markaa wuxuu ku dhahay Abu Xamsa, waay xeetaa maxaa waaye uurkan soo anaga ku heshiinay inaa yacni wax dambe aanan dhalin. Marka waxay leedahay tan waa hadiid Ilaahay, anaga teenana waa mid, tan Ilaahayna waa mid, cunugan lixaad inuu nagu soo biiro baa qorneed, saas darteeda aan soo dhaweyno, alxamdulilah naa dhahno. Sidii waa alxamdulilah ku dhahnay, way dhaleen. Marka gabadhii macalimada ahayd iyo odaygii dhakhtarka ahaa cunugii lixaad baa u dhashay. Cunugii lixaad alxamdulilah gabar buu noqday. Gabadhii waxaa loo bixiyey Raaniya. Raaniya baa marka qisada ka sheekeynaysa markay weynaato. So alxamdulilah, marka Raaniya waxay dhahday reerkii anaa kusoo biiray, faraxaad, koolkoolin, shan wiilo iga waaweyn oo yacni kan ugu yar reerka 5 sano iga weyn yahay. Alxamdulilah, hooyo aaba i jecel, nolol qurux badan baa galay dhahday. Waa la ii koolkooliyey, waa la ii xambaaray. Wiilasha iga waaweynaa, kii ugu weynaa horta jaamacad buu kasoo dhameynayaa, shaqa raadis uu ku jiraa. Kuwii kaleetana waxbarasho iyo madraso iskuul bay ku kala maqan yihiin. Alxamdulilah, adi nolosheena aad bay u qurux badneed dhahday. Hooyo aaba is ixtiraamayo, isjecel, yacni isku faraxsan, nolosha isla fahansan, isla shaqaysanayo, subaxii hooyo baxayso, aaba subaxii baxayo, wiilashii gurigii hooshii cuntadii waxay qaban karaan qabanayaan, aniga ayaga ay ogaanayo cuntadeyda, xafaayadeeda, wax kasta u baahan ayaga. Adi nolol famil oo qurux badan baa gurigaas ka dhisnaya dhahday, alxamdulilah. Waxay saas ahaataba maalin maalmaha kamid ah markaan soo gaaray da'da 9 sano, 9 sano wixii ka horreeyay, waxay dhahday waxaa ku noolaay nolol maasha Allah tan yacni ugu quruxda badan eh oo la ii koolkooliyaayo, wiilka mid haduu idhigo mid i qaadayo, mid haduu i xambaaro mid kale i xambaarayo, lagu tartamaayo aniga in la i haayo, kor la ii haayo. Hooyo iyo aabban ma kusii jiraan dhahday jaceylkooda, alxamdulilah. Waxay saas ahaataba aabba maalin maalmaha kamid ah habeen markuu soo hoydo wuxuu dhahay arrin yaroo farxad baa idiin hayaa, shaqa baa waxaa ka helay Jarmalka, dhakhtarnimo ah oo tan hadda ku shaqeeya ka lacag badan, wax dhibaato ah oo yacni safar safar oo rafaad iyo fiis balaayo lagu xujeynayo ma jiro, automatic toos baa u galaya. Marka saas darteeda ogaada xaaladaas la socda, saasaa jirta. Adiga wiig kadib hooyo iyo aabbo waxay ku heshiiyeen inay is raacaan oo ayada wado oo xagga geeyo, kaligiis uu xag ku noolaan karin. Haddana marka kadib waxaa lagu sii heshiiyey inay yacni wiilasha dhan la waday rabto hooyo ama yacni ayada joogto, markuu xagga tago ayaga dhan usoo doodo, ayaga dhan wato. Laakiin wuxuu dhahay anaga ilmo iyo rafaad iyo ma wadi karno wiilashan kan ugu yar. Marka adiga muddo 9 sano marka aniga jir, marka wiilkii oo iga 5 sano iga weyn yahay, markaas meequu jiri karaa? Kan ugu yar wuxuu jiraa 9, 5 ku dar 14 sano jiraa. Marka kii ugu yaraayo qaangaar. Marka wuxuu dhahay aabo wiilasha waa aragtaa, kan ugu yar qaangaar waaye, kooda weynna waa nin weyn oo shaqaysto magaalkiisa ku jiro, way isdabari karaan, reerkooda ku filay, anagana lacag baa usoo diraynaa, gabadhaada yar kasoo wado aa israacnay soo soco. Sidii aaba ku baxnay dhahdo. Hooyo waa lagu qanciyay adi inay wiilasha ka tagto, alxamdulilah. Wiilasha sidii baa kaligood looga tagay, ani iyo hooyo iyo aabana waa israacnay, alxamdulilah. Meeshii baa tagnay, guri baa qabsanay, aan alaab iyo qurux badan wixii dhan waa yaaleen. Adi nolol qurux badan maalmaha ugu horreeya, wiig ugu horreeya caadi ahayd. Wiig kadib marka aabo wuu isbedel, wiig leeyaa, wiig bil xitaa maahan, 2 wiig maahan, 3 wiig maahan, 4 wiig maahan, aabe wuu isbedelay. Meesha horta markii la tagay wuxuu bilaabay inuu dhaho, marka aniga 9 sano Wixii ka horeeyey markaas 9 sana jira halka laga wadayo, 9 sano wixii ka horreeyey, aabo inuu i xambaaro, isoo dhaweeyo, ilbaabka uga hortago, la sheekaysto, yacni wax oo farfarxad, nashaad nashaad, qosol qosol, wax ii keeno, alaab alaab, waxa ku baashaalo, waxaa jecelahay ii keeno, jalaata ii soo gado, cabitaan ii aabahaasaa ogaayay dhahdo. Hooyo i xambaarto, kor ii hayso, waxaa rabta ii qabato, timaha ii hagaajiso, wax kasta ii sameysaa ogaayay. Hadda alxamdulilah, horta hooyo isma bedelin, laakiin aaba saas markaa meesha u galnay, wiig koowaad aa joognay, wiigga labaadba wuxuu keenay: "Ha ii soo dhawaanin, ha i taabanin, qolka iga gal, wejigaaga ha iga horkeenin, maku arki kari, maxaa ii daba socotaa maanta dhan? Adi naga dhaaf noo, hanagu dhegdhegin, anagaa daalin, shaqaa ka imaanay, qolkaa iga gal, maba ku arki kariba, adi ha ii imaan." Ani waa yaabay anoo fikirsan aabaxaa ku dhacay, yani xaaladda ku xun wiigaana isla dhahda, wiig dhanaa ka aamusnaada. Haddana wiig kadib markaa usoo dhawaada buu ugu qayliyaa: "Bax qolkaaga gal waryaa, maxaa iigu soo dhegaysaa? Maxaa ii daba socotaa? Maxaa adiga dad dhegdheg badnida horta? Waryaa, gurigaaga gal, waxaaga akhrisoo soco." Iskuulaa dhiganaya marka, iskuulaan hore la ii geeyey dhahda, maba la daadaahinbo saas daa u tagn, 2 bir daa joogto, maalinka saddexaad iskuul baa la ii geeyey. Adi waxay saas ahaataba, alxamdulilah, nolosheeni saas bay ku socotay. Muddo bil ah markay kasoo wareegtay, aaba iyo hooyo murankoodaa bilowday, muranaa bilowday. Yacni xag waxaa ogaa nolol farxad leh, cunto la isla cunaayo, la isla baashaalayo ogaa soo mahan. Bil kadib waxaa bilowday muran iyo dood. Sababta waxay tahay, bisha koowaad ilmihiisa wax mushaara wiilasha uma dirin. Yacni markaa imaanay bishaas aa joogno, wax lacag muuse u dirin. Bisha hadaa dhamaatay, markuu mushaarka soo qaatay, inuu lacag dir marka laga rabona muu dirin. Gurigii marka oo haddana oo anaga hooyii joognay, lacag fiican oo ku filan muu dhiibooyo. Marka inta markuu imaanayana wuxuu sheegay inuu lacagta xag ku qaadanayo saddex jibaarkeed, laba jibaar iyo hal jibaar xitaa maaya, saddex jibaarkeed iyo ka badanba uu helayo inta markuu imaado. Marka lacagtaas waxay rabtaa hooyo inuu wiilashan laga biilo, anagana naga biilo, wuxuu rabana asiga ku samaysto. Ninkii marka inta markuu imaaday wuu isbedelay, nus doolarba ma ogola, lacag yar oo adiga guriga ku wada filnayn inuu dhiibayaa guriga hooyo aniga joogno. Wiilashan wuxuu dhawaa niman qaangaare ah, kan ugu yar baa sanadkan qaangaarkiisa, yani 15-kiisa galaayo, mas'uuliyad igamaba saarna nin qaangaar, aniga ha shaqaysto, iska baro. Hooyo marka dood sagaashanka waa isku murmaayaan: ilmaha wax u dir ma u diraayi, maxaa qabataa, maxaa waaye rafaadkan, maxaa saa iskugu bedeleysaa, maxaa inta noo keentay, hadaa wejigan yeelanaysid, inaa inta igu canaansato igu gumaysato maa ii keentay? Xagga daa joogi lahay ilmahayga anaa u shaqaysan lahay, anaa la joogi lahay, waay aa ii soo waday, hadda ii celi, aniga gabadhan wiilasha baa la joogeynaa, xagga taa tag macalinimadeeda baa ka shaqaysanaya. Adiga buuq iyo hooyo aaba joogto ahay noqdeen. Muddo alxamdulilah 8 bilaa la joogay, say u doodaayeen u doodaayeen, hooyo laasti bay ka gaartay. Maalinta dhan hooyo way oysaa, marka habeenkan aabay la doodaa. Aabe marka waxay dhahday habeenka hore wuu imaadaa, habeenka hore uma imaado. Marka markay doodaayaan maqlayaay, waxay dhahday aabo wuxuu leeyahay, hooyo waxay leedahay, yacni naagahan cadaanka iyo yacni dadkan iyo asxaabtan baktiga aa yeelatay oo lacagta ka daba wadid oo meelaha muusig iyo fasahaada ka daba socotid, inta markaa imaado waa isbedeshay, waa fasahaaday, Ilaahay maka cabsaysa miyaa, diintaada aaway, maxaa kugu dhac, war maxaasaan kuu bedelay, war maxay tahay noloshan, waay aa saa iskugu bedelay? Hooyaday marka waana mar way waanisaa, mar way ku qaylisaa, mar way wacyigelisaa, marba waxay ku samaysaa in nafta u keena. Marka aabo hooyo muran iyo qeylo iyo doog joogto ah. Teeda kale laba mar haday ku qayliso, dhakaarsho wuu ku dhufanayaabo. Aniga marka hooyo marka stress ku dhacay, maadaama aabo oo canaadsi iyo gumaysi, ilmaheedii hore shanteeda caruur ahayd markasta way soo wacayaan: "Hooyo, xaalad way xun tahay, hooyo saan baa jirta, hooyo saan." Ciyaalka waxay u dirta ma hayso, iyada waxba ma haysato, gurigeeda wax ku filan ma haysato, banaan uma baxayso. Alxamdulilah, ayada marka stress bay qaaday, ninkii wuu isbedelay, weji kaloo yeesho, hooyo stress bay qaaday. Marka jaanis aniga ugula socotay weys, maalinta dhan way oysaa, habeenkina duqaas bay la murantaa. Aniga marka hooyada u dhawaada xitaa waxay leedahay: "Bax, iga tag, soco qolkaaga aad, aniga war ma hadal ma gelin, madaxa ay xanuunooyo, maskaxda ay waalinayso, iga tag," ay leedahay. Aabo wuxuu leeyahay: "Qolkaaga aad." Hooyo waxay leedahay: "Qolkaaga aad." Hooyo ooyeysa daa u imaado oo la hadal oo la sheekaysa, maskaxda deji daamaago, waa edab darantan, iga tag qolkaaga iga galay leedahay. Aabo wuxuu leeyahay: "Wejigaaga ma arki karo," asaa albaabka markuu soo furo qolkaa ku cararaya. Noloshaas waxaa saas uu jiraba oo saas ahaataba, nolosheenii, noloshii quruxda iyo farxadda badneedba isku bedeshay cabsi iyo yacni buuq iyo qeyle iyo muran joogtay. Aniga yaaban hooyo marka markasta waxay marka balaasta inay ka gaarto, sanadaa joognay bar, sanad iyo bar markaa meesha joognay, aniga 10 sano iyo wax aa jiro. Hooyo laasti bay ka gaartay. Markaas bay ku tiri: "Inaa i furtid maahan, aqli kale ma jiro, noloshaan taadaa gumaysiga kuma noolaan karo, aniga xabsi ha igelinin, yacni inaa iskay furtid baa doonaya." Okay, saas miyaa? Ma ku furaayi, xaggana wadankeena uma laabanaysid, intana xurnimo kuma ogolin, ciyaalkaagana way weynaadeen, ayagaa isbiili kara, biilna uma hayo, amaan isii. Hooyo marka stresska iyo xaaladdu waxay ku noolaato aday 2 sana dhamaata buuq iyo dood, 2 sano oo bishii koowaad markaa inta imaanay, markaa nasa lahayn, dood iyo buuqa bilowda, la yaabay, aawalaan la hadlaynin.
Aboowe wiilashii lala hadlaynin, hooyo aaba isla hadlaynin, anigii ayaga ila sheekaysanaynin, waqti la qaaday. Gabadhii suuraha magaca laga badshay, hooyo ee leedahay qolka iga galnaya, aabo uu leeyahay qolka iga galnaya. Aniga dhan stress igu dhacay, hooyo ka sii dartay. Hooyo marka dambe adase u doodaysay, aqiiran furiinka uu ka keensata aabo. Aabo wuxuu go'aan ku gaaray inuu iska furo. Wuxuu ku dhahay marka bishardi warqado soo qaatay oo dowladda ka soo qaatay oo saxiix soo saartay inay gabadhan yacni soo fiiri karin, la soo hadli karin, meelaha taagantahay aysan imaan karin, magaceeda xitaa aysan sheegi karin. Hooyo warqadihii saxiixaas marka arka, aniga waa isku naxay, waa ooyey. Waxaa dhahay, "Hooyo, ani ma iga tanaasuleysaa? Maxaa kugu dhacay? Ma iska dhaaftid furinka? Ma iska joogtid gurigan?" Waxay iyadoo ooyeys marka oo ilmaha ka socota ayaabaystay hooyo saas isoo fiirsan. Markaas waxay ku dhahday, "Waa ku qasbanaa gabadheeda, iga raali noqo." Habti ugu dambeysay isiisay, micay isiisay, waa duceysantahay bay igu dhahday, wayna iga dhaqaajisay hooyo. Warqadeeda furinta boorsadeeda qaadatay, way kala tageen. Waxay saas ahaataba aabba iyo anigaa guriga ku saaran soo mahan. Aabba marka shaqadiisu aadaya, albaabka banaanka ka tuuray iga saaraya. Maalmihii kow marka iskuulku iga joojiyay, week aa guriga joogaa ku xirnaay. Kadib wuu fikiray, iskuulkayga ii fasaxay. Marka furo isii furo qaatay. Marka iskuul ka imaanayo waqtiyadaas uu isku aadaya, xaafadda u imaanaya. Marka xaafadda u imaanaya waa wada cunteynaynaa. Iskuul dambe maku laabanayo maano, qolka barsa guriga kor iiga xiraya, furo qaadanaya. Banaankaaga iska joog, musqushaada iska gal, TV-gaada iska daadaawo, guriga maxbuus iskaga ahaa. Hooyo marka waxaas dhaha, aabay ka cabsanaysaa, kuma imaanaysa, daaqadaha ka fiifiiri, derbiyaha, luuqmanka, cidaha dariska inay istaagtaa laga yaaba, ayadoo yacni gabadhaada meelaha maraysa arag is dhahdo. Waaba waaye raadi iskuulka markaa tago, derbiyaha iyo luuqmankaa fiiriya ama meelahan taagantaa is dhaha, saa u raadiyay, indhahey hooyo la u raadiyayin. Waa daalay. Adiga waxaa gaaray dhahda 3, 14 sano gaaray. 14 sano markaa gaaray marka waxay dhahda aabe habeen kasto naaguu keensadaa, yacni hal naaguu qabo miyaa, naago kala duwan miyaa? Ani waxay dhahda iridda hadduu kasoo galo qolkaygaa galaya, yacni mi aaminayo. Waxay dhahdaa qolka inay dhexda ka xirto xitaa ma aaminayo, sakatuuro igu gelinaya, furaan asaa qaadanaya dhahda habeenkii waaya. Marka fadhigaasaa la imaanaya, mar muusigaa la tumaa, mar waa la caweeyaa, mar dad badanaa imaanaya oo buuqayaan, mar hal qof ay ka sheekeysanayaan, mar laba qof aa imaanayso. Adiga gurigaas habeenkii lagama nastay dhahday. Alxamdulilah, waxay saas ahaataba naagaa, laakiin mar kasta uma jirto, habeen kasta naaga uma jirto. Hal naag inay tahay, inay dhowr naagoo kala duwan ay tahay ma garanayo dhahday. Alxamdulilah, waxay saas ahaataba 14 sano iyo xoogaa markaa jiro, sanad iyo bar, 14 sano iyo bar meelahaas camal markaa joognay, 6 bil markay kasoo wareegtay, alxamdulilah, wuxuu sameeyey aabe naag buu keensaday oo caddaan ah buu soo guursaday. Wuxuu ugu dhawaa guursanayaa, qolkaaga ku jiraysaa, cuntadaada waa lagu keenaya, banaan socsocod iyo waxaas ma doonayo. Hayaba sidii baa haddana guriga xabsi ku noqday. Waa baxaa, iskuulkaas baa aadaa, haddaa ka imaado gurigaas baa galaa. Aabahay marka nin islaameed oo ajnabi, yacni tusaale ahaan markaa hooyadaa isguursataan, hooyadaa markay aabaha furo kaleeto oo nin kaleeto oo ka yacni aabaha ahayn ay guursato kaleeto oo ninkaas lagaa ilaalinayo, marka hooyada markay aabaha oday ninka islaameed oo hooyadaa qabo markuu soo dhawaado ama xaafadda imaan tagoo kaleeto, naxaro ord guriga gal, isqari, meelahaas tag inay dhahdo, yacni adoo gabadheeda asturanayso, saas camal aa noqday dhahday. Nin kale iga qarinayo waa aabahay. Naagtii marka caddaanka ahayd oo soo guursaday aabahay waxay dhahday horta maalinta markuu iridda aaba ka baxo waa soo baxaa, banaanka iska imaana, waa iska sheekaysanayna, cuntada u kakariyaa, waxayna iska cunayna, normal iska nahay dhahday. Iridda aaba markuu soo dhawaado, saacado imaanaya la gaaro, bay leedahay qolkaaga gal, dhexda kasoo xiro. Sida naag yacni nin islaameed baa moodaaba uu la iga ilaalinayo, waana aabahii aniga i dhalay. Asaas sababtoo ah 9 sano anuu jiro wuxuu igu bilaabanayaa qolkaa iga gal, wejigaaga hay tusin. Saa albaabka sakatuuradiisa markaa maqlo iyo gaarigiisa xiinkiisa markaa maqlo baa qolkayga dhexda ka xiranaya. Marka subxaan Allah, noloshiisa ugu jiray. Gabadhii marka oo caddaanta ahayd oo gurigeena joogtay baa waxay dhahday aabo habeen habeenada ka mid ah, aniga gabadhan ma rabo gurigeyga raaxa, yacni si fresh oo xorriyad ah ma ugu raaxaysan kari, asxaabteyda ma keensan kari, ma iska baashaali karna, waa ogtahay, dharkaa rabo ma xiran kari, gabaraa nala degan, gabar weyn oo qaangaar ah waaye. Marka kadib macquul gal ma aha, marka gabadhaan meel naga geey. Markaas wuxuu ku dhahay, aniga gabadhaan haddaa meelaha geeyo ogahay, mar horaaba iska diri lahaa. Hooyadeedna way tagta, meelay jirta cir iyo dhul ma garanayo, haddaa wada dhihi lahaa xitaa dib dambe iguma soo laabanin. Wuxuu dhahay wadankeeda lama gey karo, wadanka hadaa geeyo yacni anay sumcad darro iyo ceeb iiga sheekeynaysaa, see dadka igu soo hoynaysaa. Maya, wuxuu dhahay marka macquul gal ma ahan inaa meel geeyo. Waa yaabay dhahda. Markaas adi habeenkii aa joogna, habeenay saas dhahda mogtay, 4 habeen 5 habeen markay kasoo wareegtay kadib aaba baa eeda soo bood. Markaas waxay ku dhahday naagtii caddaanta ahayd baa waxay dhahday, aa haye, gabadhan anaa xal u haaya. Maxaa waaye xalkaas? Kaniisad baa la keenay. Aniga kaniisad markaa maqlay ooyin, calaacal, tuugmo. Aabo, maxaa kugu dhacay? Soo aniga muslin manihin? Maxaa kaniisad ii keenaysaa? Maxaa kaa qaldan? Manaagtan waalan baa warkeeda yeelaysaa? Soo muslin manihin? Aawa diintaada? Ilaahay ka cabso aabo, xishoo.
Dareen yariis oo naxariis xataa aabanimo kuguma jiro. Maxaa damiirka ku tiri? Aaba, Ilaahay ka cabso, gabadhaadi baa ahay. Aaba, muslim baa ahay. Aaba, kiniisada igeenin. Aaba, Ilaahay ka cabso. Aaba, cuntooyinka laga cunaayo waxay yihiin ma ogi. Aaba, meeshaas kuma noolaan kara. Aaba, iskee fasax walbo. Magaaladan baa iska gelaya, adduunka Ilaahay ma wax ka raadsanaya, wax i caawimo weynaaye. Intaa kiniisada gey lahayd, iskee fasax, iskee buri baalkaas kaaga ma kaaga soo laabanayo, mana kusoo hor istaagayo. Anaa xil yacni iskay anaa wax u raadsanayo, laakiin kiniisad meela joogta i geynin. Yaaba ila tashaayba usoo ina dhaho ilbaabka kore iga xiray. Aabahay iyo naagtii isaameedo cadaanta eed qumay gareyd waa israaceen. Alxamdulilah, way baxeen, waxay aadeen meesha kiniisadda tageen, way la soo hadleen. Marka kiniisadda markay tagayeen, aabbu wuu ka hara. Marka yacni eedu way ka hartay, aab bisaa gale. Aab markuu gale wuxuu dhahay: "Soo dhawaada, gabareera ii joogto 14 jir ah. Aniga waxaa ahay dhakhtar weyn, waa taqaanaan, oo caan ah oo magaalada dhan laga yaqaano. Waa shaqeeyaa. Waxaa laga yaabaa anoo habeenkii iska joogo in la isoo waco oo saq dhexe 8 saac, 7 saac iska baxaa laga yaabaa, inaa habeen iska maqnaadaa laga yaabaa oo shift iska galo, maalintii dhan inaa jooginaa laga yaabaa. Gabar yar oo 14 jir waa, iskuma filno, isma xafidi karto, madraso bay dhigataa. Marka waa u baqanayaa gabadheeda, inaa ii haysaan baa doonayaa intaa xaas kale ka guursanaya si ay la joogto." Marka hooyadeedna waa kala tagna, dib dambe ma igu soo laaban. Haye bay ku dhaheen. Marka wuu soo baxay, soo socda waa ii imaaday, boorso yaroo dharkayga calalada igu soo riday, gacanta igu soo qabta, anoo tuugayo, ooyayo, ilaa meesha la iga keenay ooynaa wada. "Aabow, aabow, saan ha idhigin. Aabow, kaniisad ma ay keenaysaa adduunka u joogta? Aabo, kaniisad ma ay soo dhex dhigaysaa?" Yaaba ku dhegeysanaya horta, ama ooy ama fuur ama qayle ama waxaa doonta, iskugu mid inaa qosashay inaa oyso iskugu mid ay u tahay. Aabo waa ka quustay dhahday. Marka waa iska aamusay. Ilaahow rabbi raxmaan iyo asturaa lay dhahday. Waa soo baxay, meesha kaniisadii baa la i keenay. Meesha markii la i keenay, waxay dhahday alxamdulilah. Marka waxay dhahday meeshan xurnimo kama jirtay dhahday. Iskuulka markaa aadaysid waa lagu wadaa, waa lagu geynaa, waa lagaa soo wadayaa. Cuntada markaa cunaysid iskaa uma cuni kartid, markaa baahatid ma cunaysid. Jadwal ay leedahay, jadwalka cuntada lagu keenayaa, waqtiga lagu keenaa wax cunaysaa, waqtiga wax cab lagu dhahaa wax cabaysaa, waqtiga seexa lagu dhahaa baa seexanaysaa, waqtiga bax lagu dhahaa baa baxaysaa, waqtiga iskuulka aad lagu dhahaa baa aadaysaa. Yacni wax xurnimo ah ma jiraan dhahday, waa gumaysi caadi. Meeshii iskaga noolaayay dhahday. Aabahay marka waxaa u diraa warqado, 10 warqad, 40 warqad, boqolaal warqad, 200 oo warqad midhaa u diray dhahday. Hal warqad igama soo jawaabayo. "Aabbow, Ilaahay ka cabso. Aabbo, wiilasha walaalahay ii gey. Aabbo, hooyaday ii gey. Aabbo, si xurnimo la iskaga kay fasax. Aabbow, meesha ma doonayo, inaa ku arka baa doonayaa, hal mar wejigaa ii keen." 100 warqadaa qoray dhahday, hal warqadna la igama soo jawaabin. Waxay saas ahaato, waxay dhahday 14 sano iyo walax anoo jiraa meesha la keen mogtay, ugu yaraan afar kale ay igu darsantay dhahday. 18 sano iyo bar anoo joogo, 4 sano meesha joogo, 18 sano iyo xoogaa anoo joogo baa alxamdulilah. Marka kuwa kaniisadda joogeen, ninka madaxda ka ahay baa aabahay waxa wuxuu ku dhahay: "Gabadhaada way qaan gaartay, 18 sano bay gaartay. Markan kadib yani meeshan waxaa loogu talagalay dadka 18 sano ka yar, ma hayn karno, gabar weyn waaye. Haddaa maqan tahay xitaa kaligeed guriga joogi kartaa. Haddaa u baahatid xitaa gurigaaga inay kula joogin aad doonaynin, guri kaleeto waa u kirey kartaa. Naag weyn oo qaangaaro, wixii qalad iyo wixii saxa kala garanaysa waaye, gabadhaada wado." "Maya, aniga sidii shalay baa ahay, xaas malihi, guriga kaligay baa ku noolahay, shaqabaa iska aadaa sagaashanka. Gabadhana way gabar in la asturo bay u baahan tahay, in la haayo bay u baahan tahay, in la ilaaliyo." Nin kaniisadda jooga wuxuu ku leeyahay meeshaan 18 sano wixii ka yaraa loogu talagalay, gabadhaa 18 sano gaartay, waa inaa soo doonataa, waa inaa soo doonataa le, waa war kale ma jiro. Aabbo xanaaqsan oo raali ka ahayn baa gaarigiis imaaday, wuu isoo waday, soo ii wada, guriga buu igeeyay. Aabbo waxaa dhahay alxamdulilah daa guriga imaaday. Hadda marka hore inta ka tagayay 14 sana jira, waxoogaa weli waa yaraa. Hadda laakiin 18 sana jira. 18 sano marka waa naag weyn oo sheekey karto, hadli karto. Aabbo marka waxaa isku dayay dhahday inaa usoo dhawaado, inaa sasirto, inaa la sheekaysto, inaa wareysto. "Aabbo, ii waran, maxaa haysaa, maxaa iga dambeeyay? Alxamdulilah daawo soo nabad celisay. Aabbo, wiilashii ka waran oo adiga dhashay, yacni shanta wiil oo ila dhalatay ka waran, akhbaar ma ka heshaa?" Wiil markaa sheegay dhakaasho oo shan farood oo kala gedisaa la igu dhiftay dhahday. Anigoo isku nax, maxaa kugu dhacay? Kaas wuxuu igu dhahay: "Haddaa hadal dambe iga daba keentid oo wiil iyo hooy iyo afaar i weydiisid, hadda waa ku dilo leh," hoo dhahay, "tookada dambe qoorta ayna kaa jaraa, banaanka ugu tuuraa, ma ila hadli kartid. Qolkaas kaagaa gal, cuntadaas taadaa karso, musqushaas hadaa u baahan tahay gal, aniga haba igu ha iga soo agdhawaanin," oo dhahay. Anoo isku naxay shub baan dhaa carara qolka galay. Qolkii aa galay sidii caadigeed. Marka xabsigaygaa kusoo laabtay, cuntadeeda baa karsan jiray, musqushaa iska aadaa, banaankaas fadhigaa iska joojoogaa. Markuu aabba soo dhawaaday marka qolkaygaa dhexda ka xirna, habeenkii naagihiis oo keensanaya. Alxamdulilah, waxay saas ahaataba noloshii saas aa ugu jiray. Aabba marka maalin kasta waxaa ka tuugi jiray: "Aabbo, jaamacadda geey. Aabbo, dugsi sarena soo dhameey, waa ogta. Aabbo, waxbarasho baa doonaya." Aabbo wuu iga diiday. Marka maya, waxbarasho wuxuu dhahay waa edeb darantahay, qolkaas ku xirnaa. Marka habeen habeenada ka mid ah Badanaa guriga sakatuuro ba igu geli jiray, marka sakatuuro ma igu gelin. Markaan naagaa la joogta, marka naagaa banaanka la fadhisay oo la sheekeysanaysay oo fadhiga fadhiyeen, asii naagaa fadhiyeen. Saas ayagoo u fadhiyaan baa alxamdulilah waa soo baxay, albaabkiyaa furay, musqul u baahday, musqushiyaa galay. Aabuu arkay, marka uu soo cararay, musqusha irideeda ii istaagay. Saas musqush markaa ugu soo baxo, tinta inaga qabto, iga jiido, qolkii igu soo dhex tuur. Soo igu dhahay, qolkan dambe kama soo bixi karto bilaa amar. Furna waa soo qaato, igu xiray. Had kadib wuxuu dhahay, anaa magaca kaa badiyo, musqul aad wax doona ku dhahay. Waa ay albaabka u soo furtay, sababta u soo baxday xeeta. War aabbow, aniga gurigeygaa jooga, maxaa xabsi ii gelinaysaa? Waa edab daran tahay dhahay, qaladayba kugu eedanaa soo baxay. Haddaaba laakiin albaabka furi karta, hadda kadib ka soo bax qolka. Qolkii ugu xiray. Eelkor maalinta xitaa markuu maqan yahay guriga baan daashkiisii barandadiisa iska soo soco jiray. Hadda albaabka qolkii xabsi dalaq la igaga dhigay dhahay. Qolka musqul ma lahan, xabsi caadiya ku jira dhahay. Maalintii habeenkii markuu subax markuu baxaayo musqul galay dhahayaa, cuntana wuu isiinayaa. Habeenkii markuu imaadana musqul buu ii fasaxayaa, cuntana wuu isiinayaa. Labada waqti marka musqulna waa la ii fasaxaa, cuntana labadaas waqti aa la isiiyaa. Inta kaleeto wax buust gurigaasaa qolkaasaa ku ahay. Taleefon male, TV male, wax la qabta male, nolol kale male. Xabsiyaa gala aniga, ilaa iska bari meeshii ilaa iskaga tuugay. Maxaa sameeyaa? Ilaa u badbaadi, ilaa xabsigaa iga bixi. Caruurta walaalahay intay jiraan, hooyaday intay jirtaa. Adi alxamdulilah intaa xabsiga ku jiray 2 sanay noqotay, 2 sano yaa 18 sana jira, 20 sano jira hadda. Alxamdulilah, 20 sano markaa gaara, aaba waxaan dhahay marka, aabow, meeshaan waa ku dhimanayaaye, waxsan TV ii keen aad daawado iyo canjaladaal oo kasto. Ay TV da ii keen iyo canjalada. Alxamdulilah, meesha TV ga iskaga dadaawi jiray. Maalin maalmaha ka mid waxaa iga soo horbax marka filin oo canjalada ku jira daawaday. Filinka marka waxaa ku jirtay, fiiriya, filinka waxaa ku jiray gabar oo yacni qol lagu xirayo, qolkaas inay ka baxsato isku dayayo, xabsi looga dhigay sida aniga camal. Marka waxay sameynayaan buugaaga markaan meesha ii buuxeen, ayadana buugaaga meesha u buuxeen. Buugaagta fiilooyinka ku xirxiran, qofka oo wax akhristaa fahmi kara. Buugaagta qaar waxaa jira oo buugaagta noodka caadiga fiilooyin dabada ugu xiran yihiin. Fiilooyinkaas ugu xiran ina furfurtay furfurtay isku xirxirtay dhahda. Ase mee marka baabayaasha boolal ay ku xiran yihiin, boolkii ina gelisay boolasha qaar ku furtay. Meesha oo ilbaabka iska galaayo iska ka baxaayo bay boolasha ku furtay. Adiga say ugu dhibtooyeysa muddo waxay ku qaadatay dhahda isbuuc camal ay ku qaadatay inay meeshii mas bil ah ka sameyso. Aaqiiran berihii way samaysatay, boolashina ku furtay, ilbaabka saasay ugu fakatay dhahday, ka baxsatay. Aniga marka qof xabsi ku xiranaa 2 sana ku jiro, inta nolosheeda kale ma xabsi ku jiri karaa? Waxay sameysaa sameysa dhaadana. Waxa aa go'aansatid si niyad ah u dhahdid same waa sameynaa oo u dhaqaaqdid si niyad ay kaa go'anta inaad sameysid, si fudud ay kuugu dhacayaan bilaa markiis. Alxamdulilah, waxay dhahday marka wixii aa isku dayay inaan sameeyo, say u sameeyay, ku cesho clipkaas le ku cesho, sameey le, say u sameeyay u sameeyay. Aakhirka alxamdulilah waa ii furmay dhahday albaabka. Wuxuu igu qaatay dhahday albaabkaas inaan furo 3 week ah, maalin kasta ina baroobay oo igu banjaray dhahday. Aqiira marka wuxuu ii furmay dhahday subax alisay, salaad subax kadib waa ii furmay. Aabbo wuu joogaa marka. Waa inaan furi kara daawabsado birta iska geliyay dhahday. Alxamdulilah, aabo intuu ka baxaa sugaya, aabo waqtigoo baxaayo waqtigiis waxaa qaramaan cuntadiisoo ka karsado, quraacdiisoo cunay, wuu baxay. Marka quraac ii keenay, quraac markuu ii keenay, alxamdulilah wuu baxay. Saas markuu u baxay, anigana waa soo baxsaday. Markaa soo baxsaday, qolkaygaa ka soo baxay, qolka aabo ma xirnay. Marka waa galay, baasaboorkaygaa ka soo raadsaday, waa ka soo baxsaday. Oradaa lugta wax ka soo dayay, waa soo fakaday oo tamaa lacagna meesha. Marka aabo lacag fiican haystay dhahday, qolkiisa lacaga ka buuxda, lacagta ka buuxdaa boorsada ka soo buuxsaday dhahday. Waa soo baxay marka gabar weyn oo qaangaar ah. Marka eelboorka markaa tago, qof ima dheheyso intaa u socotaa, intaa ka yimaaday, maxaa rabtaa, maxaa u baahan tahay, cidna ima dheheyso dhahday. Yacni naag weyn oo qaangaar waxay rabta samaysan kartaa, xur ah. Waa soo baxay, saa u socday, eelboorka lee tagay, automatic waa soo baxay dhahday. Waxaa imaaday meeshii xaafadeynii, waxaa imaaday Qaahira. Alxamdulilah, markaa eelboorka ka soo degay, waxaa xasuusteyda ku soo celiyay xaafadihii iyo meelihii aan deganaa. Koos hadda 20 sanaa jiraa, 9 sanaa la jira markaa meeshan ka tagay. Meeqaa ka soo wareegtay? Wax badanaa ka soo wareegay. Alxamdulilah, waxay dhahday waa soo xasuustay, saa u socday, dadka soo weydiiyey, xaafadeynii degnaa jira baa imaaday. Xaafadeynii markaa imaaday, alxamdulilah, lacaga marka boorsada iiga buuxday dhahday, xoogaa fiican ah aaba ka soo jabsaday, baasaboorkiin hore ugu soo qaadso mahan. Alxamdulilah, saas markaa gurigeenii aad deganaa soo istaagay, waa soo xasuustay dhahay 9 sano ka hor wixii dhacay, yacni sidii liigu keli jiray, hooyo, aaba, familiga saa u faraxsan, wixii dhanaa soo xasuustay. Saas markaa albaabka u soo galay, waxaa arkay wiilkii ugu yaraay reerka, wiilka ku xigay. Aniga wiilka yacni anaa ugu yarmaano reerka, wiil igu xigay, wiil ku sii xiga baa arkay dhahday, oo meel saas u taagan oo iska fikiraayo. Asiga ma i garan karay dhahday, kos anoo 9 sano jiraa ka tagay, laakiin anigu waa aqoonsaday dhahday, isbeddel weyn kuma dhicin, sidiisa le waa. Alxamdulilah, gar iyo waxaas loo samaysta maana, yacni isbeddel weyn kuma dhicin, wuu weynaaday, laakiin qofkii oo markaas yaqaana hadda wuu xasuusan karaa. Saas markaa u fiiriye, waa ku booday dhahday, haba sii abuu, ma fiicantaa, maxaa kugu dhacnaa, idaa oo dheh.
Dhahay dhahda buu Raaniya waaye, walaashaa waaye, maxaa kugu dhacay? Wuu aamini waaye adiga Raaniya sida isku bubuud haba isisiin. Alxamdulilah, gudaha galnay, guriga daagala guri waxay dhahday 10 sano ka hor laga qaxaa umaleysa, firshada wasaqda waxa dhex yaalo ma malayn kartid. Wiilasha kaleeto wacay, way imaadeen afartooda, way nabad qabeen. Marka iyo wiilkan shantooda way wada imaadeen. Sidii isku marxabeynay, waa issalaanay, wixii ugu dhacaa u sheekeeyey inay hooyo baxsatay oo la furay, hooyo aaba kala tageen, aniga xabsi aana gala, xabsiga ah hadda kasoo baxsaday aabo. Alxamdulilah, way soo dhaweeyeen, qolkaana degantay degay dhaheen shanteen. Marka guriga aabaa iska lahay dhahday, kira kama ahan, ayagaa iska lahan. Marka guriga marka qeyb hoose iyo qeyb kor waaye, qolal badanaa ku yaalo, shan qol, maadaama shan wiil yihiin, min calaa qof boqol ay degantahay goonideeda. Alxamdulilah, dharkii baa iska bedelay, cunteen oo ka keeneen, meeshii baa ku cunteen, waa iska sheekeysanay, waa ismarxabeynay, wixii dhacaa dhana uu sheekeeyey. Adiga casirkii camal aa la gaaray, subaxiyaa tagay, casirkii camal aa la gaaray. Alxamdulilah, waa kacay, gurigii hagaajis la galo. Gurigii heeso u yaala mataqaanaa, barantada iyo jikadii iyo musqushiyaa waxay ugu qaadatay dhahday 3 beri inaa hagaajiyo oo nadiifiyo, horta kasoo jeesto qolkayga oo deg dheheen baa kasoo bilaabay. Qolkii soo hagaajiyey, barandadii, musqusha, jikadii, wixii hagaajiyey. Markaa dhameey baa waxaa dhahay maalin kale tahay qolalkaa idin hagaajinaya, furaha soo dhidhiiba. Mid kasta wuxuu dhahay maya, ana qolkayga alaaba ii taal, maya, ana qolkayga waxaa ii yaal, ana qol. Mid qolkiisa ogolaaday in la galo wuu diiday. Mid kasta wuxuu dhahay maya, maya, qolkayga hagaajis muru, anaa hagaagsado, anaa hagaagsado, ha isdhibin, ha isdhibin. Marka jikada galaa, cuntaa soo diyaariya. Cuntada markaa soo diyaariyo oo soo dhigo miiska, markaa soo wada saara, inay hal mar soo wada kacno oo cunaarnaa dhahday. Mid habeenkii oo iska kacaa, mid habeenkii dhan ma soo hoynaya dhahday. Mid subaxii 6 saac oo iska soo kacaya, mid galabta casirkii uu soo kacaya soo u hurdayo. Mid waxay dhahday inuu soo kaco markaa cuntada diyaariso oo miiska soo fadhiisto, wiilasha kaloo soo kicin buu cuntadiisa iska cunaya, iridoo ka baxaya. Mid horeba uu qaadanaya cuntadiisa, jidkoo kusii cunaya. Waa ka yaabay wiilasha ila dhashay dabeecadooda hal mar waa keeni waaya. Mid aan isla fadhiisan cunto isla cuni karna waa ka waaya. Mid kasta cuntadiisa markuu maskaxdiisa kasoo maago cunaya. Markaas waxaa ku dhahay waxaas ceeb waaye, bal aan isla cunteen oo wada sheekeysano, waqti qaadano. Markaas waxay dhaheen maya, anaga cunto la isla cunay waxaas ma naqaano. Qof walba cuntadiisa marka hore wuu cunaa, adiga markaa cuntada karisid markaa rabtid cuntan kale. Waxay dhaheen jikada yarfaadka maxaa ku geliyey? Cunto anagaa kuu keenayno oo diyaarsan, iska nase, iska jiifo, qolkaaga iska tag, calaa raaxadka iska qaado, raaxadaada iska qaado. Maya, ani waxaan rabaa inaan waqti qaadano, wada sheekeysano, wada faraxno. Iye adiga waxay dhahday muddo bil ay ugu qaadatay, wiilashii xaalkoodii waa fahmi waaye. Horta hanti way haystaan ay dhahday, lacag iska haystaan, mid kasta gaari cad buu wataa, guriga sidiisa waaye, cuntooyinka banaankaa laga soo cunaa. Mid kasta xilliga hore waa imaadaa, mid 8 saac oo imaana, mid 9 saac oo imaana, mid 4 saac oo imaana, mid habeenkii dhan oo hurdaa maalintii oo maqnaana, mid maalinkii oo hurdaa habeenkii oo maqnaana, mid laba habeen buu iska adig, midba nuucba midba nuuc waa adig, way kala daran yihiin. Wiilashii ila dhashay dabeecadooda hal mar waa fahmi waaye dhahday, mid aan fahmi kara ak waaye, ayaga dhan waa wada qaab daro miiran. Alxamdulilah, waxay dhahday maadaama aan fahmi waayo wiilashii, aniga ku wareeray. 2 bilaa laga joogo, 3 bilaa la joogo, 3 bil marka la joogo, marka adiga habeenka, marka habeen kasta waxay dhahday 8 saac iyo 6 saac iyo 7 saac marka la gaaro wiilal baa imaanayaan. Marka aniga guri kaligay ahay, gabaraa ka joogaa, wiilasheen ima ilaaliyaan, ima dhowraayaan, yacni kulama sheekeysaan, mid kula soo fadhiisto waqti kula qaadayo ma jiro. Mid kasto yacni sibuu u yaalaa, ayaga dhan qaab si qaab daro bay u yihiin. Alxamdulilah, nolosha caadi baa iskaga ahay. Anaa waxaa is dhahay marka waa ogaaday dhahday akhiiran inay wiilasheena darooga ka shaqeeyaan, tuugyaal yihiin, dadka dhacaan, yacni wax qaldan ka wada shaqeeyaan. Ayaga dhan mid kasta xabsi soo maray, fara ka yaaliin, yacni waa niman baleysan oo maafiyaan caadi inay wada yihiin baa ogaaday dhahday. Markaas waxaa isku dayay marka inaa yacni la hadlo oo wax u sheego wiilasheena. Kii ugu yaraay marka oo ani igu soo xiga, waxaas dhahay horta ka bilaab, marka asiga isfahantaan oo asiga yacni xumaantan kasoo jeediso, inuu Ilaahay sabab kaaga dhigaa laga yaabaa inay xumaantan kasoo leexdaan baa ayagana yacni kuwa kalena aadaysaan. Markaasaa wiilka u sheegay, waxaan dhahay buuwow, saas waa ogahay, waxaa samaysiin waa ogahay, inaad daroogo gadiina ogaa, inaad daroogo ka ganacsatiin ogaa, inaad maafiyaantiin ogaa, inaad xabsi soo wada marteen, wixii dhanaa u sheegay oo ogaaday. Markaasuu saas marka hadal ku dhameeyay waxaan dhahay haye, wiilasha kale aala talino, adina xumaantan waxaan iska dhaafo, kasoo dhexbaxa. Saas marka hadal ku dhameeyey, jawaabta intoona isiinin baceejaa ina labada gacan igula qabtay. Nafta marka iga bixi rabtay oo way dhima rabtaa isdhaha uu daaya, saa dhulka ku dhacaa, suuxay, waa soo kacay. Markaas wuxuu dhahay haddana wuu ii celiyey. Markaasoo ii celinaya wiilasha irid kasoo galeen, labada wiiloo waaweyneed, kii ugu weynaa iyo kii ku xiga irid kasoo galeen. Markaas waxay dhaheen haye, maxaa kugu dhacay? Joog, joog, bal joog, baayaha dilni, maxaa u dilaysaa? Maxay kaa samaysay? Maxay kaa samaysay baaya? Markaas wuxuu dhahay wax kasta oo anaga sameyno way ogtahay. Anaga gabadhan waxay halkan u imaado inay anaga baxarna geliso, inay dacweyso, ee saldhigana geyso, ee nolosheena burburiso bay u imaado. Maxaa dhahday? Wiilasha dhan ay igu soo haadeen, mid i qaaday, mid i dilay, mid feer iga bas, mid jilib iga bas soo noqday. Saas lee la ii xambaaray aniga dhan, qolkayga baa laigu soo xiray, sakatuuraha korka laigaga saaray, furiyaa laiga qaatay.
Marka xabsiga kaleetaa ku laabtay. Marka qolkanna, laakiin qolkii aabahay wuxuu ugu fiican yahay musqul buu leeyahay. Kii aabahay musqul ma lahayn, mogtahay, kan musqul buu leeyahay. Laakiin tan kale aabahay waxay ugu xun yihiin wiilashan, ayaga dhan habeenka bis ayay wax cunaan, sababtoo ah subaxii guriga wax ma ka kariyaan maano. Hadday soo kacaan hore wada baxayaan, habeenka markay imaanayaan bay cunto keenayaan. Halkaas waqtiyaa cunto la ii keenaa. Marka ilbaabka sakatuurada lagu soo furayaa, cuntada irida la iisii dhigayaa, ilbaabka horaa laga xirayaa. Waxaa saas ahaado muddo 3 bil eh xabsigaas ku jiray. 3 bil markaa xabsiga ku jiray, alxamdulilaah, noloshaydii burburtay, aniga iska ooyay, isdhahay. Ta kale wiilasha waxay ku xun yihiin aaba marka yacni guriga sidii looga baxsado markii lagu xiro waa barta mugtay. Laakiin kan waxaa ka baqaya haddaa cabsadaa baxsado xitaa, maadaama maafiyaanka yacni Qaahiro jooga dhan ay wada garanayaan oo ay u shaqeeyaan oo qaar ka mid ah madax yihiin xitaa wiilasheena. Haddaa baxsata xaggee aadaysa? Haddaa lagu soo qabanaya, nafteena kaa siibayaan. Marka aabahay weligay kama cabsan inuu maalin nafta iga dhaafiyo, inuu igaraaco waa ka cabsaday, yacni inuu xabsi igu xiro waa ka cabsaday, laakiin marnaba ma ka cabsan inuu aabahay dilo oo nafta i dhaafiyaayo ama uu ku dilaa isma dhihin. Laakiin wiilashan waxaa ka baqayaa dhahda haddaa ka baxsaday xitaa inay soo qabtaan, nafta i dhaafiyaan. Meelaha Carabtan waxaa caado u ah gabadha hadday baxsato sumcad darre noo keenaysaa, laa naftaa laga siibayaa. Taas waxaa ka sii daran ayaga waa daroogiistayaal waaweyn oo adduunkaba gubay. Maana ii naxayaa marka qoorta inay iga jaraan baa ka baqay. Waa iska quusta marka, meeshaas iskaga jir baa iska xabsigeyga iskaga jira. Muddo 6 bilaa meesha ku jira. 6 bil markaa meesha ku jiray, maalin maalmaha ka mid ah wiilkii marka wiilasheen waxaa marka habeenkiis markay meesha ku sheekaysanayaan waa maqlaadi. Guriga qaybta hoose ka deganahay, iyagana meesha barandada ku sheekaystaan oo qolkayga u dhow, warkoodii sheekadooda caadi u maqlaa. Waxaa maqla marka iyagoo sheekaysanayaan laba wiil oo anigii la dhalatay, mid in la raadinayo, midna la xiro oo xabsiga ku jiro. Saddexaa soo hartay marka. Saddexda soo hartay, labo marka way shaqo tagtaa markastoo ma joogaanbo. Hal wiilaa joogo marka oo kan ugu yar ayaa reerka, kan ugu yar wiilasha ugu yar, shanta wiil kan ugu yar. Kii ugu yaraa iyo asaga iyo nin kaleeta imaadeen. Meesha markay imaadeen cunto hor u keen. Marka markuu imaanayo cuntadii galab, marka habeen ma ahayn markaas, yaa fiid hore ahayd, maqribadii camal ahayd. Cuntadii oo ii keenay, cuntada markuu saas igu keenay, ninka marka oo la socdaa wuxuu arkay saaxiibkiisa ilbaabka asoo furaayo oo cuntiisa taag. Markaas wuxuu dhahay, "Halkan yaa ku jiro cuntada siinaysaa?" "Gabar walaashay baa ku jirto oo lagu xiray." Haye, sidii uu ku xiray, furihii jeebkiisa iska gashta. Marka banaankay tageen, qamaar ay dhigteen. Walaalkay marka qamri uu ka dhargay, qamri waaya hadda qamri uu ka dhargay, waa dhacsan yahay maadaama laga badiyey. Marka shuruudaha koley waxaa ku jireen qamriga meesha yaalaa, qof kasta hal mar hadii lagaa raayo waa cabi, hal mar hadii lagaa raayo waa cabi, hal mar hadii lagaa raayo waa cabi, waa waday ilaa noloshaa ka dhacday. Lacagtana waa lagaa daldalaya adi. Waa laga guuleystay marka walaalkay, wiilkan baa ka guuleystay. Wiilkan marka hal mar qamri ma cabin, laakiin ninka walaalkay eh qamri buu iska dharjiyey, noloshuu ka dhacay, istaagiisuu ka dhacay. Markaasuu meeshiis ku soo xumiya aan qaan adi xaalad kaloo galo ogaan la'aan oo waxba xasuusan inay gabadh walaashiis xitaa meesha joogto xasuusan waaye. Ninkii marka oo walaalkay la socday oo saaxiibkiis ahaa furihii buu jeebkiisa kasoo baxsaday, soo u socday qolkii iga soo furay. Qolka markuu ii soo furay waa qeyli, waa qeyli. Ninkii walaalkay ma maqlaayo. Waa qeyli, waa qeyli, wax kastaa sameeyey, maya. Ninkii caadi igu imaaday, wuu i kufsaday, waa i faraxumeeyey. Subxaan Allah. Waxay dhahday marka markuu yacni dantiisa iga gutay buu ilbaabka ka baxay. Ilbaabka saas markuu u baxay intuuna xirin baa anigana baxsaday dhahday. Orod waa soo fakaday. Waxay dhahday dharkayga dhan jeexjeexan yaa, timahayga say u yaaleen, korkayga dhiig ka socdo, waa i cinjeysay, waa i dilay, si kasta wax kasta igu sameeyey, waxba iima reebanay. Aniga dhan duruufta iyo xaaladda ku jiro daayaa waa arkay, haddaa aragto waa yaabay. Waa soo fakaday dhahday. Walaalkay oo meesha yaala arkay dhahday oo cabsan dhahaayo, waa kasoo kor tilaabsaday, waa sii fakaday dhahday. Ninkiina waa baxsayba, anna waa baxsaday. Ani marka waxaa go-aankayga ahaa dhahday inaana baxsanin, koos hadaa meel baxsado ma arkayo, wiilasha way soo qabanaya, aqalkoodana way dilayaan. Haddana noloshaydii yacni rajadii caadiga ahayd hadaa fiicnaa lahay xitaa caadi halata waaba la ii kufsado, waa la ii faraxumeeyey dhahday, meelaa u socon kara ma jirto. Waa baxay dhahday. Marka waxaa go-aankayga ahaa laamiga inaan la tago, baabuurta isku dhigo oo dhinto. Waa soo baxay dhahday. Intaa laamiga gaarin baa xaafadda taxi kasoo socda, baabuur kasoo socda arkay. Baabuurkii marka xaas leed uu soo dhawaado isku tuur. Saas marka uu soo dhawaado baa hortiisa isku tuuray. Marka isku tuur gaarigiina wuxuu dhinac kale u wareejiyey. Marka wiilka bareekan hore ka qabtay, dhab wuu joojiyey, wuu soo deganaya. Ma waalan tahay? Maxaa kugu dhacay? Jini maa ku hayo? Anigu waa ooy. Maxaa ii dili weysay? Maxaa gaariga iiga leexisay? Waay ii yacni nafta ii dhaafi weysay? Sababta qofkii arkana wuxuu isleeyahay tan mid waa yacni isbitaalka waaliday kasoo fakatay. Saas markuu ii fiirinaa, ma waalan tahay? Maxaa qarashka noo gelinaysaa? Maxaa yacni gaariga iskugu dhigaysaa oo musiibo ii geliyaysaa? Maxaa kugu dhacay? Ma fiican tahay? Saas markuu ii fiiriyo horta waa yaabi, ooyinteedii calaacalkeyga saa u aala hadduu arko isku naxay. Garabka iga qabtay, wuu istaajiyey. Markaas wuxuu dhahay, inaa isdisho maa rabtaa? Waay aniga aanoo musiibayaysaa marka adoona yacni qofna dembi gelin ama dhibaato gelin, ma ada isdishid hadaa isdilo rabtid?
Ase isku dilay. Markaas wuxuu dhahay si fudud oo la isku dilo anaa ku haayo, anaana kuu sheegaya xaal fudud oo adigan xanuun dareemeyn dhimashada, yacni qofna aadan dhibaateyneynin. Haye, ii sheeg. Kaas wuxuu dhahay inaa ku yacni horta gaariga soo gal. Wuu garabka ii qabtay dhahday, gaariga fadhiistay. Dharkaygii marka wax dhan way jexjexnaayeen, jaakadu asiga wato ii siibay, jaakadii oo garbaha ii saaray. Marka uu ii geliyay jaakadii aa gashtay, meeshii aa fadhiistay. Meesha markaa fadhiista waxaa dhahay ii sheeg hay xalka ugu fudud oo isku dili karo. Markaas wuxuu dhahay xalka ugu fudud oo isku dili karta anaa kuu sheegaye, bal waxa ku daara oo saan ku yeelay ii sheeg, isbitaalkee kasoo baxsata aa ku geeyey, intee kasoo fakatay, isbitaalkee? Markaas waxay dhahay aniga isbitaalka ma soo fakanin, xaalado kale baa isas ooyin. War waxaa dhahay naso horta, sug bal. Saa uu ooyay, biyo caadi u sii, biyihii cabi, wejigaa marsaday. Wuxuu dhahay marka inaa kuu sheego haddaa rabtid sida fudud oo isku dili kartid, waa inaa ii sheegtaa yacni dhibaatada kusoo gaartay iyo xaaladdaa ku jirtid. Markaas baa bilaaw ugu soo bilaabay dhahday sheekadii 9 sano kasoo bilaabatay, dhibaatadaa galay ilaa haatan dhibaatada ku jiro, oo saacadan gaarigiisa markaa isku dhigayay xaaladda ugu dambeysa kasoo baxay xitaa u sheegay dhahday. Ninkii wuu fikiray, wuu ooyay, wuu ila calaacalay. Markaas wuxuu dhahay dhib maahan, insha Allah, waxa adduunyo yacni dhibaato adduunyo waa laga baxsan karaa hoo dhahay, waa yacni waa cibaadeysan kartaa, waa ka baxsan kartaa, adigu waa ka gudbaysay ahaataba, rajaa ka leedahay adiga inaa maalin uun dhibaatadan ka bixiysid oo dheh. Laakiin haddaa inis dishid aad ka tagtid dhibaatadan, mid aadan ka baxsan karin oo cadaab Ilaahay eh baa ku sugayso dhahay, sababtoo ah nafsadaada aa kas u goysay. Marka wuxuu dhahay tan aa ka baxsan karta iyo taas aa ka baxsan karin, tee baa daran? Taas baa daran. Wuxuu dhahay dhimashadana sideedaba xal ma noqoto, haddaa dhimatid aakhirana su-aal baa kuu taalo, nafsadaada sababta u geyso way kuu taalaa, cadaabna inaa ku gasho waa laga yaabaa maadaama aa nafsadaada goynaysid. Marka wuxuu dhahay istakfirullah dheh, Ilaahaaga u laabo, duceyso, adkaarta akhriso, quraan hadaa taqaanid intaa taqaanid akhriso, Ilaahaaga bal u laabo, dhibaatada waa ka baxaysa insha Allah. Anigana waa ku caawinayaa, saasaa sameynaynaa, inaa ku caawiyo bal iyo ogolaaw. Adiga doo Ilaahay xasuusiyo oo dhahay aakhira cadaaba kaa horeysa baa xoogaa maskaxdeeda soo laabatay dhahday. Haye baa dhahay, i caawi bal, maxaa igu caawinaysaa? Anagoo marka sida ku wada sheekaysanayno baa yacni ciidan oo anshaxa qaabilsan baa meesha noo albaabka noo soo garaacay. Nin dheer baa albaabka noo soo garaacay. Markaas wuxuu dhahay ciidamada anshaxa baa ahay. Wuxuu dhahay soo deg gaari. Wiilkiyaa degay dhahday. Wiilka marka magaciisa wuxuu iigu sheegay dhahday Muniir. Marka wuxuu dhahay Muniiraa la dhahaa Muniir. Marka wuu degay gaariga, markuu ka degay baa la qabtay, wuxuu leysinkiisa iyo wixii sharcidiisa iyo tusiyey. Kaas waxay dhaheen waxaas ma rabna anage, gabadha gaariga kuu saaran maxay tahay? Gabadhaas wuxuu dhahay way dhibaataysan tahay, inaa caawiyo baa doonayay, wax qalad ahna meesha kama jiraan. Saa u caawinaysa adiga boolis ma taha? Leh maya, boolis ma ihi, laakiin waa ii dan sheegata, anna waa caawinay. Gaarigan bay isku soo hordhigtay inay isdisho bay rabtay, Ilaahay baa badbaadshay, anigana waa ka celshay. Marka saas baa gaariga ku saaray, xitaa jaakadeeda anaa siiyey. Haa, saas miya? Haa, hayso. Wuxuu dhahay soo degtay, saldhigga booliska noo raaca. Saldhigga booliska diilakay, yacni dembiga dhan iyo wax kastoo iga muuqdo waxaa dusha laga saaray wiilkii Muniir ahaa. Waxaa la dambiilaha dhan adiga waaye, gabadha adaa dishay, adaa kufsatay, adaa xaaladan gelisay, haddana inaad sasabtaa rabta soo maahan? Ninkii xabsiyaa dalaq lagu siiyey. Aniga isbitaalaa la ii qaaday, waa lii soo baaray. Intaan la ii baarin karo horta waa la i wareystay. Ani waa la i wareystay, qisadii dhan baa ka sheekeeyey. Ninkii Muniir ahaa waa la wareystay, qisadii aa u sheegay saa u sheega buu u sheegay. Aniga isku hadal baan aqanay. Alxamdulilah, haddana isbitaal la ii qaaday, waa la ii baaray, waxaa sheegayna inay run yihiin in la ii kufsay waxaas. Wixii markay caddaadeen xitaa waxay leeyihiin weli ninkan Muniir ah baa dambiile, asaa ku kufsaday. Adi xabsiyaa la geeyey, maxkamadaa lasoo saaray ninkii. Maxkamad markii lasoo saaray, aniga waxaa taaganahay ninkan waxba ima sameynin, walaalahay saaxiibadood baa igu sameeyey, wiilay saaxiibo yihiin, walaalkayna gurigu joogo. Markaas walaalkaa guriga joogo soo nin kale kuu kufsanaa bay aaminsan yihiin. Marka ayagana oo ku farxumeynayaan been waaye, ninkan baa ku sameeyey, aa kugu sameeyey, waana qarinaysaa. War ninkan wax dambi mala maya. Marka akhiiran alxamdulilah waxaa la dhahay maxkamadaa lasoo saaray, baaritaan baa la sameynaa la. Marka inta baaritaanka laga sameynayo, ninkan Muniir xabsigu ku jirayaa, adigana maxaa la dhahay gurigaaga lagu celinaya. Ani waa dhaarta, waxaa dhahay maya, gurigaas liima celinayo, way idilaayaan wiilashaas, cabtooyaal waaye, noloshayda ugu soo baxsada, haddaaba Ilaahay xaaladan igu soo gaarsiiyey, dhibaatadan gurigooda igu soo gaartaan ii celinaysaa maya. Waxay dhahday marka gabdho ciidan oo meel deganaay baa lii geeyey, gabdhiyaa la joogay. Marka waxay dhahday maalin kasta wareysiyaa ii yaalo, waa la ii wareystaa, waa la ii imaanaa, waa la ii wareystaa. Adi waxay dhahday hadalkayga kiile waa isbedel malahan. Marka intoo wareysiga aniga igu socday, wiilkiina maxkamadii ee sugaysay, baaritaan baa ciidan baa la diray oo sirdoonyaal ah oo baaritaan soo sameynay wiilkan. Marka bilaaw ilaa dhammaad xogtiisa lasoo baaray, wiilasha ila dhashana saasaa loo soo baaray. Wiilkan markii lasoo baaray, waxaa lasoo ogaaday inuu ahaa yacni nin dhalinyaro ah oo waxbarasho soo dhameeyey, jaamacad hadda dhow dhameeyey sanad ka hor, sanadkaas xaafadda iska jooga, tagsigoo wada aabihiis iska leeyahay, maalintii asaa ku shaqaysta aabihiis, habeenkiina wiilkan baa ku shaqaysto.
Yacni akhlaaq fiican, dariska muslimka wax dhan, dadka dhan yaqaaniin. Adi aakhirkiisa waxaa lasoo baaray backgroundkiisa inuu yacni nadiif yahay wiilkan, wax dambiyu lahayn, wax dhibaatan lahayn, nin wanaagsan inuu yahay. Ninkii Muniir ahaa waa la fasax. Marka wiilashii ila dhashay markii lasoo baarana, waxaa lasoo ogaaday ayaga dhan inay xabsi soo wada mareen, fara ka yaalin, dambiilayaal yihiin, daroogistayaal yihiin, tuugyaal yihiin. Marka wiilashii la dhashay say u yihiin midkan marka caddeyn hadda laguma hayo maano, laakiin horaa loo ogaaday inay waxaas yihiin. Wiilashii la dhashay marka kuwa waxa baxsadka ahayo raadisaa lala galay, kii kaleetana xabsigaa lasoo dhigo, waa lasoo xiray. Anigina marka ninka Muniir ahayn waa la daayay. Ninka Muniir ah marka waxaa la ogaaday si inuu Ilaahay dartiis markaas ii caawiyahay. Anigii Muniirna sidii aan iskula keen guuriyey, maxkamadda naftirkeedaba nagula guuriyey. Labadeena sida isku soo guursan waa soo baxnay. Muniir alxamdulilah wuxuu helay marka gabar aan meher laga rabin oo yacni aroos iyo balaayo laga rabin oo helay. Laakiin gabadhii Raani ahayd waxay heshay iyadana yacni nolol xur ah oo xabsi lahayn oo dhibaato lahayn, iyadoo haddana la kufsaday, xaalad adag gashay. Yacni qof ku qaata marxaladaas ay ku jirto, qof ku qaadanayo, xurnimo siinayo, say rabto u noolaa hayso, yacni farxad siinayo, nolol fiican bay heshay, way ku faraxsan tahay. Ninkanna wuxuu helay fursad qaali oo yacni banaan taalo, gabadhanna miskiinta ahna wuu caawiyey, alxamdulilah. Marka gabadhii oo Raani ahayd iyo ninkii Muniir ahaa sidii bay isku guursadeen, alxamdulilah, nolol qurux badan bay ku jiraan. Marka meeshaas iyadoo joogto ba yacni gabadhii soo tabisay sheekadeeda. Sheekada ka hor marka waxaa tabiyey ninkii Muniir ahaa baa sheekadeeda buug dheer, warqad dheer ku qoray. Warqadii buu daawacay, caalamka dhanaa lagu faafiyey, caalamkii dhan baa u kacay, gabadhii lala qiirooday. Akhiiran wareysiyaala laga sameeyey xitaa oo eedada sheekada iyo qisada ku dhacday, xaaladda soo marta la wareysanayo. Marka markii la wareysanayo baa waxaa la weydiiyey su-aal ah: "Hooyadaa ma aragtay? Meel ma ku sheegto?" Wax sheegaya xitaa maqashay hooyada. Marka waxaa la ii sheegay, dhahday, markay aabahay kasoo tagto sanad kadib inaan Jarmalka kasoo tagin ee meeshaas ninku guursata Carab ah, yacni ninka Carab ahay wadankiisa u raacday. Laakiin ninkaas Carabka inuu run yahay, inay been yahay, inay warkaas been yahay xitaa ma hubay, dhahday. Hooyadayna ma arkinay, dhahday. Wiilashiina saasay noqdeen. Yacni dhibaatada waxaa waaye, alxamdulilah, horta dad qaar ilmay raadinayaan oo yacni dhibaato u marayaan, safar dheer u galayaan, wadamo kala duwan u aadayaan, yacni xitaa yacni hadday dhali waayaan xitaa inay beertaan oo yacni banaanka ka keensadaan oo beertaan xitaa isku dayayaan. Dadka qaarna markuu Ilaahay nimcada siiyo sidii loo asturto garan maayaan. Yacni hooyadaas iyo aabahaas ciyaalkoodii bay dayaceen. Gabadhan dhibaato kastay maraysa iyagaa sabab ah. Wiilashooda xaaladaas adag iyo cabtooyaashaas iyo daroogooyinkaas haddayna ka tegi lahayn, mana qalahayna aaminsani. Marka alxamdulilah, inkasta wax kasta qadar yihiin, haddana sabab kasta waxaa iska leh waalidka iska leh. Koos waalid waxaa jira, dadka qaar waxaa jira inay waalid noqdaan aanan u qalmin, laakiin alxamdulilah nimcada Ilaahay bixinayo, qofkuu doono siiya, qofkuu doonana yacni ma siiyo. So alxamdulilah, marka wiilashaasna Ilaahay soo hanuuniyey, gabadhiina alxamdulilah masiibadii dhibaatadii Ilaahay baa ka baxshay oo ninkan Muniira usoo diray. Alxamdulilah, hadda nolosheedu waa iska qurux badan tahay see eeda sheegtay. Hooyadeedna dib dambe uguma soo laaban. Ta kale habartaas ninkii markay kasoo tagto soo lama rabin inay toos ilmaheeda ugu imaado ay caruurteeda u tagto, meesheeda iska joogto baas inay iska sii guursatay. Dadka Ilaahay waa yacni Ilaahay qadartiisa meel waaye, laakiin waxaa la yaab ah hooyo dhan caruurteeda, yacni ninkan xabsigiisa waxay ugu soo baxday nafsadeeda ee dhibaatada u diiday. Dhibaatada markay u diiday, gabadheeda waaba is hurtaba, naftay hurta waaba iska siisaba gabadhii. Koos wuu ka diiday maano tan wayba awoodi weysay, kuwa kale maxay u badbaadi weysay, ugu tegi weysay? Wallaahi ma garanayo sababta, ma aqaan wallahi inay dhimatay inay nooshahay, Ilaahay baa og. Dadka warkooda leh waa inay nin guursatay, laakiin xaqiiqa cad ma haaye, dhahda gabadha oo Raaniye ah. Marka Raaniya, Ilaahay noloshaada ha kuu qurxiyo baa leenahay. Ninkaa Muniiran ajirkiisa Allah siiyo, nin fiican buu ahaa oo badbaadiyey gabadha nolosheeda. Wiilashan cabtooyaashana waalidkooda baa yeelena dhihi karaa. Marka waalid kasta waxaa tala ahaan yacni siinaynaa inay oolaadooda xafidaan, ka warhaayaan, la joogaan, yacni aysan cidleynin, aysan deyn. Haddii wiilashaas cidlo ugu tegi lahayn, saas way ka roonaa lahay inaa isleeyahay mudaa. Alxamdulilah, waxay ahaataba qisadii Raaniya halkaa bay ku eg tahay. Meeshaan markaa isla soo gaarna. Marka subscribe-ka haddaad hore noola joogin, dhac kusii walaalo. Haddaa nala joogtana, share iyo like, comment iswada raaci, ha kala reebin. Soo dhawaada.